Kuu sheegay iyadoo Khaatumo ka hadlayso oo caadi ah, waan ku faraxsanahay haysatii berigii hore la sameeyey xitaa.
Walle anu ma arag, anu halkaa inaadan ma arage.
Waa way buuxdaa inaad anaa ku ogday si shakhsiyan ah. Anigu Axmed Madoobe waan u arkayba, Nairobi baan ku kulannay, inuunan kasoo horjeegin qadiyadda iyada halkaa ka jirta oo welibana aad ugu faraxsan yahay. Anaa kuu huba inadeer kowdhe. Marka taasi laakiin Axmed Madoobe mucaaradnimadiisa iyo hawlihiisu sax weeyaan. Taasi iyadu dee siduu wax u wado annagoo dhan baa kasoo horjeedna. Niyo haddaad wax iga weydiisay hawshii Jubbaland waa usoo noqonayaa iyo meelahan kale. Niyow hawshaas markabkaas reer Puntland, wallaahi horta nin qoyan biyo iskama dhowre. Reer Puntland ceeb bay ku tahay wixii oo gafgaf ahaa iyo wixii oo maxay ahaa iyo wixii oo maaragtay dabaaldeg ahaa iyo wixii oo waxay ahaa. Haddii baskooladii laga dejiyey isagoon xeebtaba soo gaarin laga dejiyey, laga magdhabay, wallaahi waa la jabay niyo, waa la jabay. Haddee ma aqaano sida haddana ay noo sheegi doonaan away Fawziya noo soo qabo Cumar.
Gaariso, Gaariso boy, ow dhegeyso, Gaariso, ow dhegeyso. Warqadii maalintii dhawey dowladdu soo saartay inaadan hanjabaad baa ku qornayd. Waxaa la yidhi falkaa meeshaa ka dhacay waa burcadbadeednimo, waa piracy, burcadbadeed baan u aqoonsanahay baa la yidhi. Falkaa haddii aan sida ugu dhaqsaha badan markabka xorriyaddiisa loo siina, cawaaqibka ka dhasha iyo ciqaabta ka dhalata Siciid Cabdullaahi Deni baa qaadi doonaa layihi. Isagoo burcadbadeed isagoo burcadbadeed lagu sheegay kamuu jawaabin.
No, laakiin maxay isugu nabeeyeen
Eeg inaadan eeg, sababta marka aan isweydiiyey waxa weeye, Siciid Cabdullaahi Deni waa loo goodiyey oo waa loo hanjabay oo burcadbadeed baa lagu sheegay, kamuu jawaabin. Maantana safiirkii Turkiga waxaa loogu dhiibay warqad digniina, warqad digniina. 48 saacadood baa loo qabtay inuu markabkaa iyo agabkii saarnaayo dhammaystiran uu ku keeno. Haddii intaa uu keeni waayaan, in dekadana laga xidhayo, isagana safarkiisa cunaqabatayn la saari doono dani dibadba, hantidiisana la xayirayo. Isagoo baati ka jilicsan buu sii daayo, xitaa hubkii buu soo galay, bal sii daa.
Oniyo horta midbaa midhaheeda la duranhayaa.
Intaas yaa oon jabay marka.
Wax yar inaad waa lagu siin doonaa, sug baa lagu siin doonaa.
Dowladda u hanjabtay in adeer muud yargal, dowladda u hanjabtay.
No, Warqadii horeyba ku qornayd digniinta caadiga ahaa iyo maxaa la dhihi jiray in loo hanjabay, warqadii horeyba ku qornayd.
Dowladeedii.
Maxaa la dhihi jiray, laakiin no, horta midba inaan ogaano weeyaan. No, maamulkii Puntland la dhihi jiray dhibaato badan oo dadka Soomaaliyeed uu u geystay, khaasatan dadka ay wada dhasheen ee Daaroodka, mid dooni ha ahaade uu u geystay. No, waxaad moodaa midhaheedii inuu cunayaad moodaa. Waa maamul kasta, xitaa Somaliland hadda fiiri, yacni qofka kibra ee maxaa la dhihi jiray xuquuquna lahayn ku kibra ee cirkaa isgeeya, inay maalin uun horta kusoo baxayso ha la ogaado, ha la ogaado. Marka niyo maamulkii waxaad moodaa xagga siyaasaddiina eber buu ka noqday. Maantana waa iyadaa warqadda la dhigaya ee la dhahaya intii warqad loo soo ma waxaad dooranaysaa burcadbadeed oo bayrad baanu kugu qornaa mise maamulada maaragtay federaalka ka mid ah ayaad noqonaysaa oo heerkaa uu gaadho. Wallaahi waa nasiib darro. Maamulkaasi waxaad moodaa inuu jabay baa moodaa oo sida Somaliland uu u jabay. Marka Allah u naxariista, dee wax jiri jiray, soo wax jiri jiray dowladaha Islaamka oo caalamka ka
Hoggaan xumaa heshay inaadeer, hoggaan xumaa heshay inaadeer, 6dii sano uu hogaaminayeyba.
Xumaa.
Dee meesha Jibriil Qoobey baa hogaaminaya inaadeer. Jibriil Qoobey caawa ma haystaan meel ka hadlayo.
Maya, meesha Islaamo iyo Jibriil Qoobe iyo Islaamo iyo Faayise iyo Jibriil Qoobe iyo Cumar Daacad iyo Daacish iyo waxaasa hogaamiye.
No, hoggaan xumaa haysa. Hogaamiye ma haystaan, hogaamiye ka dabaalan kara maxaa la dhihi jiray wixii kolba la soo darsa ma jiro. Qadiyad yaroo in yaroo faan oo muraayad inta loo hor istaago la isfiirfiiriyo sida gabadh yaroo dhoocla ah oo dadka lasoo dhex marsiiyo iyo annagaa wax u talin jirna, intaasaa wax laga hayaa. Intaana dee caalam laguma maamule. Hadda maaragtay wiilal yaroo waxaa soo baxay dee caalamkii biyaha hoostooda yaa la isku laynayaa. Marka intaa way dhaaftay intay garanayeen, way dhaaftay baan u malaynayaa.
Gaariso, inaad waa yahay, su-aal baan ku weydiinaya intaana dadka kala siin. Niyow, ma odhan karnaa ninkan Xamse Cabdi Barre waa jookarkii siyaasadeedoo waaba nin inaad waa ra'iisul wasaarihii ugu khatarsanaa, ma odhan karnaa Soomaaliya soo mara markaad aragtay nimankii dhulka afka
Niyow, dee niyow dadku dee Xamse ma yaqaanaan, ma ogtahay? Xamse asalba wax ka dagaal xun, nin ka mucangegsan Soomaaliya ma jiro, ma ogtahay? Ma la socotaa? Berigii hore xitaa uu Axmed Madoobe la joogay, ninka Axmed Madoobe heerkaa gaarsiiyey ee la mari waayey ee xitaa doorashadii qurunka ahayd ee uu isagu kasbusaa u yeelay, saddex ii keen hal baan kala baxayaaye, doorashadii ku caanbaxday ninkii keenay buu ahaa, moogtahay?
Ninkii maskaxdii ka dambaysay waa inuu kursiga kusoo noqdo.
Haa, maskaxdii ka dambeysay buu in ninkaasi kursiga dee ku soo noqdo, leanna xitaa ugaaskaa laga shakiyey ninka uu keenayo inuu mucaaradiyo in kale. Marka waa lagu badiyey oo waxaa la dhahay saddex noo keen. Saddexdiiba interview uu maaragtay qol intuu la galay uu meel kasta ka soo baadhay buu ku in Axmed Madoobe ah buu ka soo dhex baxsaday sifo maaragtay uuna codkaba ula dabamarinba. Marka nin ka mucangegsan oo maaragtay ka galgal badan ninkaasi ma jiro. Dadku laakiin waxay moodayaan nin iska jilicsan oo dee ayaga reer Puntland baashii dacaayadii iyo hawlihii bay maaragtay dadka Soomaaliyeed dhex qaadsiiyeen, laakiin nin dhowrsoon oo mowqifkiisu adag yahay oo mutacalima oo galgalka badan oo garanaya meesha uu u socdo weeyaan ninkaas. Kolka ugu dambaysana ya kolka ugu dambaysana Axmed Madoobe iyo Deni ninka maaragtay miiska haragga dhankaa kaga soo fadhiisin doona isagu noqonaya, cid kale maaha. Xasan Sheekh iyo waxaan waa la iskaga riganayaa oo howlaha waa la iskaga waxaynayaa.
Dani waa isdhiibay horta, Dani isagu waa isdhiibay, Dani maanta waa isdhiibay, isagu waa caadi isku dhiibay.
Laakiin ninkaasi niyo waa ninka Xasan meesha ku haya ee galgalka faraha badan ee kolba Xasan dee berigiisii horaan arkay nin jiljilicsan oo wax kasta la marsado oo xitaa dadka ganacsadayaasha ay wax kasta daba marsadaan buu ahaa. Laakiin hadda waa aragtay Xasan oo ad adag baa la arkaa soomaa oo mowqifkiisa aan ka degaynin baa la arkaa. Waxaas ninka ka dambeeya Xamse weeye.
Hogaaminta Xasan wax badan baa iska bedelay. Xasan oo mowqifka sidaa ugu dhegan baa la arkaa.
Waxaas waxa ka dambeeya Xamse weeyaan. Ninka meesha uu qabsado aan laga fujinaynin Xamse weeyaan. Marka waa mucangeg ninku. Waa sida kale dadku waxay iska moodayaan ma dhacdhac badno oo maxaa la dhihi jiray nin hadal badan ma aha, waxyaalo badan laga helo, laakiin nin siyaasad badan oo meesha uu qabsado si dooni ha haatee haddayba sharci tahayba markaa uu sharci u arko lagama fujiyo. Waa mahadsan tahay.
Waaya, aad baad u mahadsan tahay. Waar bal soo dhawow ninka leeyahay Xamsow. Waar bal mar shaashadda iga garaaca, shaashadda iga yar taagani, hal mar dabka saara, 10 iyo inaan wax ku tuuro, billah caleyk.
Waa garaacayna, waa garaacayna.
War waa idin salaamayo, waa ku salaamay ninka la yidhaahdo Kabtan War bal odayga shaashadda u garaaca dee, 80 qof baad ku daawanaysaanoo baashii waa taagan tahay.
Inaan waa kaa qaaday, soo dhow, soo dhow.
Anaa la hadlaya dadkan iyo dadka waa.
Sii daa bal, sii daa bal. Guryaha dumaya, bal sii daa, bal halkaa ku soco, sii daa.
In adeer caawa gurya maahe, xataa dabaqyaa dumay xataa caawa. Aniga oo aan u dhoweyn oo meeshaa meela jooga baa ka baqay baa guriga finfiniinkiisa iyo waxa kasoo duulduulaya inay soo gaadhaan. Bahashii aanu ka fadhiyi weynay ee Afrika iyo Asia lalahaa, xagganaa wax yaallay, Soomaaliya annagaa madaxa ku wadana kana ee warnin maada rayaala usdejiya. War xaaladdu saad moodeen maaha. War waxani waa hanti dadow. War meesha dowlado ka waaweyn baa maraya. War habad hayna gelinina. War annaga qudhayadu jabkiina ma jecelina, hawsha haynagu waal. Maxaa tahay adigu? Maxaa kana? Hebel baa la yidhahda kanaa qaba ba labadaa dhagood baaba nala ka cunayba. Maanta waxaa la keenay in la yidhaahdo xabadii baalootada ahayd, hal xabo oo baaloota ah, iska daa qori iyo boosh iyo wax noocaasa iyo wax lagala degay, hal xabo oo baaloota ah hadduu maqan yahay dhaqaaqi maayo markabki. Inaadeer muudka gal.
Abuu naga galday. Ama naga Naga degna baalka reer baadiyaha muxuu sii daa, sii daa.
Muudka gal Cabdiqaadir. Marka wallaahi inaadeer anugu waaba naxay, anigii baa xataa isku naxaya. Waxaan niyow fashilka dee intaa leegoo dhan inaadeer waa maqaadiir moogta. Anigii baa xataa u naxay fashilku qofka bini'aadamka. Waxaa la yidhi ama afeef horaa la yeeshaa baa leeyahay, ama adkaysi dambaa la yeeshaa. Nimankii ololeynayay ee lahaa waa qaniimo, waa kan xoolo dhana oo bini'aadan leeyahay oo meel iska maraya laleeyahay waa qaniimo. Anigii baa naxaya, waxaan is warniyow nimankii shalay saa lahaa maanta maxay ku hadli doonaan? Waaban yaabayba. Marka nimanyo waxa weeye, waxaa la ishmir duldul badan ee daafiliya waxay ku dhacdaa Soomaaliya iyo maamul goboleedda iyo Xasan Shiikh oo la yidhaahdo hawiyaa tahay oo meesheeda kasoo degi maysid iyo waxaasoo la ereyadoon baa la arki jiray. Ta in adeer niman baa faraha lala galay dowlado quwad lahoo oo caalamku ka cabsado oo NATO ay maxaan ku dhahdaa ay ka dambayso oo maxaan ku dhahdaa awoodda ugu fara badan ee naata ayaa faraha lala galay. Dabeetna waxaa leeyahay xabad baalootay hadday naga maqan tahay kaayagii maaha. Bahalkii weli waa xidhan yahay baa leeyahay, waa taagan yahay, wax yar baa maqan. Wixii yaraana waa la keenay oo qoryo aakayaala way badnaayeen waa la keenay. Markii la keenay haddana waxaa la yidhi lambaro, hadda qoryo baro ayaa la keenay moogtahay beddelkoodiiya.
Lambaraa la xisaabinaya baa la yidhi, waxaan lambaray ku socdaan hadhow lambaraa lagu bixinayaa. Lambaradani kuwo isku aadan maayo, waa qoryaha meelaha kasoo urursan, iyagii baan rabnaa laftoodii. Mushkiladda taagan waxay tahay qoryihii la iibsaday ee suuqa galay ee Gaalkacyo sii aaday ee meel walba aaday, laleeyahay lambarkii baa la doonaya. Dhibaatadu waa taa hadday taagan tahayba. Marka nimanyo waxaan leenahay Ilaahay ha u sahlo qoladaa Turkigaana dee niyow dowladda Soomaaliya.
Waar shacabka reer Puntland maxaad ugu baaqaysaa?
Weeyaan idinkuna dalka dee maalgashi baad ku leedihiin.
Xamso, dadka reer Puntland, shacabka reer Puntland ee 6da sane godoonka ku jira ee dhibaatada iyo dayaca iyo daryeel xumada u dhammaaday, iminka aynu arkayno in dhallinyaradii xitaa tahriibayaan, maxaad ugu baaqaysaa?
Arrimaha
Ee ninkan iska dee ninkan macaasha weyn iska daba socda un ee la qalday ee maskaxdii laga bedelay.
Inaadeero waxaan ugu baaqayaa, war waxa aad tihiin horta ee aad ogtihiin, idinkuba aad ogtihiin inaad Soomaali tihiin. Ninkana wuxuu doonayaa Soomaali inuu ka oodo halkaa, isaga shakhsiyadiisa waxa uu doonayo uu leeyahay Xasan Sheikh baanu ishanaa ila nac. Idinkuna inaad ergacaliya dantiina kuma jirtiyo, dantiina garta. Ninkan maxaan ku dhahday macaasha weyn ee meesha iska soo fadhiya ee aad wanka abqada cunay aad moodid, dee inaad iska qabta oo dantiina garta oo bini'aadantinimada garta oo meeshan uu maalin walba madaxa idiin gelinayo. Shalayba markabka soo duwa innagaa iskale, haddana haddeerto in laysdhiibo leela xabadii aakayd la kaalay kowdhe. Berrina wuxuu ka degayaa Xamar sida la aaminsan yahay maalin dhow kolley. Shalay isagoo Xasan Sheikh
Wallahi wuu isdhiibay, inaad waa isdhiibay hadda, waa laga adkaaday, waa isdhiibay, xaniyaha la qabtaa, waa isdhiibay.
Waa isdhiib, waa isdhiib, Xamar buu tegayaa inaad Marka inaad inahaasaan kusoo gabagabaynayaa, dadka kalena si inoo fulan inaad inoo wada
Waa laga adkaaday inaad. Waayahay, waa bal sii daaya shaashadana garaaca, sheergareey. Waryaan hadlino meeshaas horta reer Puntland bay nala saaran yihiin wax reer Puntland caawa camal lama arke dala ku ciyaadhay, bala ku ciyaadhay caawa camal qolalka islaamaha la galaaye. Waaryaa saaran meeshan, waa bal sii daaye, Ilaahay baan ku
Assalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakatu. Soo dhow, sii daa bal, waa ma reer Puntland baa tahay?
Kabtan Ruush, may.
Sii daa bal, sii daa. Waaya ninkii Saciid Cabdullaahi Deni guryaha ku dumay, bal sii daa, sii daa.
Horta walaalkii waan ku salaamayaa, aad iyo aad aan ku salaamayaa. Waxa waaye horta maanta waxaan fiirsanayay wiil dekada Laasqoray video kasoo duubay bakhaarihii dowladdii Soomaaliya, dowladda dhexe ay dhistay, si ay u burbursan yihiin, si ay u baaba'san yihiin, qashin qub aad moodaysid, guryaha Falastiin oo Yahuuddu baabisa aad moodaysid. Horta meeshaas markaan fiiriyay ani wax badan wax badan ayaa horta iga soo baxay. Maamulkii Puntland in dad dhulkaas iyo dadkaas aan dan aan ka lahayn ayaa horta aan ii soo baxday. Ta labaad, maanta waxaan dhegaysanayay Boqor Buur Madow iyo waxa waaye Dani waxyaabihii dhex maray. Boqor Buur Madow oo dadkiisa u sheegaya oo bannaanka la keenay. Waxaan arkay iyagoo haysanaya wiilkan yarkan la dhahayo Cabaas Wadani, asaga afhayeenka maamulka Waqooyi Bari, asagaa meel kasta naga soo xidhay. Oo waxa waaye hadda waxay daldalayaan aad la yaabaysid. Horta tii Dani ani xagga ay dhig. Ani horta waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay in insha Allahu tacaala SSC Khaatumo ama aan dhahay maamulka Waqooyi Bari inay dhisan doonaan dekadaas. Oo maanta waxa waaye markaan arkay aan dhahay maamulka Puntland 27 sano shaqeynaya ku faanayay, maxay dhulkaas iyo dadkaas saas u galeen? Haddana ay leeyihiin annaga ayay naga tirsan yihiin. Maanta markay dantooda ay garteen, ay maamulkooda ay dhisteen, ee dowlad Soomaaliyana ay aqoonsi ay ka heleen, wallaahi wabilaahi waxay ku tusaysaa cadowtinimada heerkaa gaarsan. Yaa nimankaas siyaasiyiinta ah waxa waaye Puntland maamulaya, cadowtinimada ay u hayaan ummadda Soomaaliya ayaan horta ani maanta aan ogaaday. Ani waagii hore waxaan dhihi jiray Hawiye keli unbay neceb yihiin, aan marka aan dhihi jiray kowdhe. Maanta waxaa ii caddaatay.